Cabdi Faarax Bidaar oo ah muwaadin reer Berbera oo hore u sheegay in dhul lagu haysto ayaa xildhibaan Jaamac Macaf iyo Iid Bursade oo maanta geeyeen dhulkii lagu lahaa uu cabashada ka taagnaydii. Waxaana Cabdi Faarax Bidaar iyo odayaal la socdayba loo sheegay in dhulka Cabdi Faarax Bidaar uu maanta isagu leeyahay, cidna aanay ku haysan, sidoo kalena guri looga dhisi doono, halka wiilkiisana looga shaqaalaysiin doono dowladda hoose degmada Berbera. Xildhibaan Jaamac Macaf iyo Iid Bursade iyo Axmed Siciid oo ka mid ah odayaashii isku xilqaamay sidii arrintaasi ay usoo dhammaan lahayd ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa uun guud ahaan shacabka gobolka Saaxil iyo dadka kale reer Somaliland iyo cid kastoo Soomaaliyeed ay soo gaadhay cabashada ku saabsan Cabdi Faarax. Dhulku khilaaf ma waayo, oo intaa dhulka waa lagu hadlayaa, khilaaf baa ka imanaya. Waxaanu u baahan natiijo cadaalada qof waliba inuu ka helo. Dadka maamulka ee xukunka hayaana mar walba meel sare joogaan, markaa khilaafka dhulkuna meelo hoosu ka dhacaa. Markuu ka dhaco ee cabasha ka soo baxdana maamulkii sare uu gaadho, waa la xaliyaa, xalkiisa waa la gaadhaa. Markaa maanta waxaan doonayaa uun inaan cid kasta la wadaagno cabashadii arrintaa ka taagnayd in la xaliyey, khilaafkii dhulkaa ka taagnaa. Cabdi Faarax dhulkii uu lahaa maanta waa lagu wareejinaya xaqa u lahaa, isagoon cidna dulmiyaynin, isna aan la dulmiyaynin. Dhulkiisii maanta lagu wareejinayaa. Waxaan kaloon doonayaa laba masalo oo kale. Duruufta Cabdi Faarax horena cid ugama warqabin, maamul ahaan iyo mudanayaal ahaanba. Marka waxaan doonayaa un laba masalo saayida inaan halkan uga ballan qaadno. Labadaa masaleba waxa weeyaan, Cabdi hal inan buu Cabdi caruur dhalay, halkiisaa caruura dowladda hoose inay shaqaalayso oo uu noqdo shaqaale ka tirsan dowladda hoose. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Cabdi Faarax halkan in looga suurogeliyo dhismo sandaqada oo ay dowladda hoose ay suurogeliso. Marka waxaan doonayaa un shacabka guud ahaan inaan la wadaago inaanu arrintaa hadalkeeda iyo cabashada oo Cabdi Faarax tirsanayeyba in sidaa lagu soo afjaray. Guud ahaan waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo uu arrintaa u horreeya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo arrintaa mas-uuliyad iyo si xilkasnimo leh taladeeda iyo go-aankeeda iyo waxtarkeedaba uga qaatay, isagoo duruufta hore halkan ka dhacday inaan xogagaal badan ka ahayn. Aad baan isagana ugaga mahadnaqaynaa, jasaaka Allahu khayr, mas-uuliyadu leeyahay buu gutay. Waxaan doonayaa Cabdi Faarax, walaa dhulkaagii baad joogtaa, magaaladaadii baad joogtaa, cidna kaama sheegan karto. Haddaad cid u cabanaysana, annagu Cabdi Faarax kubaddaan wada ciyaari jirnay, isku koox baanu hayn, haddana Cabdi Faarax haybtiisa TV-ga uga hadlay baan ku bartay. Marka arrintaasina cidna kumay qurux badnayn, inaad berberenimadaada sheegatay kaga qurux badnayd oo tira maanoo Cabdi Faaraxa Berbere maanta wax cid iigu hanjabi karaysaa. Marka wal arrintaa saasaan doonayaa un guud ahaan shacabka reer Somaliland arrintaa inaanu halkaas soo dhignay.
Sida ay guurtidii iga horreysay oo xildhibaan Jaamac iyo odayaasha kaleba sheegeen, hawshaasi way soo dhammaatay, si khayr qabtay ku dhammaatay. Waxa weeyaan Cabdi Faaraxan dhulkiisii wuu helay. Haddaan technical ahaan hoos ugu yara dhaadhaco, Soomaalida waxay ku baahbahdaa mahmaa baad tidhaahdee, maba weyneyne, maba weyneyne, way isla weynay. Meesha waxa yaalay wax weynba may ahayn, technical ahaan bay ahayd. Haddii ay technicalkii dowladda hoose ay maalintaa joogi lahaayeenna, hawshaniba may dhacdeen. Lexjaradunbaa isa jiidhay, labadii dhulba iminka waa jaar, sidaasay jaar ku yihiin. Cabdi Faaraxna wixiisii u haystaa.
Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan goobjoog ka noqdo bogcaddii Cabdi Faarax uu ka ooyey ee uu tirsaday in dulmi lagaga qaadayo, oon maalintaasi aan ergo markii aan arkay oohintiisa Cabdi Faaraxna aan ku ogaanin reer Berberaah oo ka soo jeeda deegaanka Sool. Ergadii koowaadan Jaamac ula tegey, Ilaahay horta waana garansiiyey maayirkii duqa degmada Berbera oo ah mas-uulka ugu sarreeya degmadan oo cabashadaasi laga tirsanaya xafiiskiisa. Markii aan hawshaas gallay, isaguna si fiican buu uga ajiibay. Waxaanu runtii dhigay meel Ilaahay xasanaadka ha ugu daree khayr leh. Dhulkiisana ninkaasi waa helay. Sidoo kale bogcaddiina wuxuu ballan qaaday inuu uga dhiso sandaqad, inankiisa curadna uu u shaqogeliyo. Runtii waxaa abaalkeeda leh iyo magaceedaba duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo isagu markaasi garawshiyo badan ka bixiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaan Jaamac oo aan mar keliya ka nasan arrinkaas siduu u dhammayn lahaa, hadday tahay maanta iyo wakhtigii u dhexeeyey cabashadaba.
Cabdi Faarax Bidaar iyo wiilkiisa ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo xildhibaan Jaamac iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sidii cadaaladda oo dhulka ugu heli lahaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed arrinkii dhawaaqa ahaa ee halkaa ka dhawaaqay inaan helay dhulkaygii aan ka cabanayey oo aan igu habbooneen. Xaalla waxaan ka bixinayaa anigoo ah nin reer Berbera ah oo ku abtirsaday reer Berbera oo ay ii kaceen dal iyo dabadba. Waan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Jaamac Macaf aan isku koox ahayn kubadda cagta ee Berbera. Marka waxaan u mahadnaqayaa, halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur oo ah nin mas-uulah oo si odaynimo ah oo xilkasa arrinkayga hoos u eegay, aan iga warhayn. Waxaan halkan aan u sheegayaa cod dheer halkii aan taabtay, gobolkii aan taabtay, ani waan ka soo jeedaa awowgey, inaan arrinkaas si wanaagsan oo gobonnimo leh iga yeeleen abtiyaashay iyo dadkii aan la dhashay.
Gudbi cabashadeedii soo aqbalay iyo xildhibaan Jaamac oo ilaa maalintii hawshaas bilaabatay si odaynimoa oo aan isagana waxba ugu dhex jirin noola shaqaynayey oo aan maalin qurana naga toos dhaqaaqin, isaguna halkiisu ku mahadsan yahay. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta aniga iyo aabbahayba wixii aan xaq u lahayn, hadday Berbere ahaan tahay iyo hadday dhulkaygii tahay, waan helay.
Cabatinkii maalintii dhawaad halkaa ka dhacay ee dhulka ahaa xaafadda Wadajir, gaar ahaan sayladda iyo xaafadda Wadajir dhexdooda, halkaa dhulkii ka dhacay ee aannu ka qaylinaynay ee aannu lahayn waa nala ka qaaday, maanta ayaa nala ku wareejiyey. Waxa weeye dhulkaasi afar baloodh weeyaan. Waxaa noo raaca oo naloo ku deeqay oo dawladdu ay nagu sharaftay waxa ka mid ah waa naloo dhisayaa, waxaa naloo ka dhisayaa guri sandaqada. Waxaa noo dheeraada inankii maalintii dhoweed halkaa ka ooyayey, waxaa la guddoonsiiyey, waxaa loo shaqaalaysiiyey inankiisii oo aroorta ka shaqogelaya dawladda hoose.
Celinayaa oo si xilkasnimo leh oo gobonnimo leh oo odaynimo leh markiiba baaqa uga soo jawaabay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaan leeyahay dee waataan ku idhi dadka wixii haddii ma dadka adaa mas-uul u ah, aad mas-uulnimada waad muujisay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Haddii bayd maayo jawaabtaa wanaagsan ee aad ka soo bixisay cabashadii Cabdi Faarax iyo odayaashiisii annagoo ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaan Jaamac oo hawshaa xil iska saaray iyo Axmed Siciid oo si fiican oo gobonnimo leh intiiba uga shaqaynayey. Iyana waxaan leeyahay waa mudanta, jasallaahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan bulshadu weyntii nala wadaagtay dareenka ee halkan haddii maayo dareenka nagala qaadatay, iyana waa mahad celinayaa.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Oo ah bulshada Somaliland.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.